Waa buug kolley naflahadal ah, qofku naftiisa canaanto. Markaas kolley markaad naftaada la xisaabtanto, accountability markaad ka bilowdo naftaada, ayuunbuu qofka horta dee hore u socdaa ama heer gaadhaa. Marka buuggana kolley sida ugu badan waa naflahadal. Maxaad waxaan u samayn weyday? Waa su-aalo miidhan. Maxaad waxaan u samayn weyday? Maxaad sida markaad intaasoo ka gudubtid, obstacleska aad ka gudubtid, ayuunbuu qofku wax noqon karayaa. Buugganina markaa waa naflahadal. Maasida lafteedu buuggun bay khuseysaayo, iyadu waa sidaasoo kale, waa naflahadalo, waa iscanaa, waa naflahadal. Maasada xilli in yar buu kolley sanadkii hore dhammaadkiisii baan xoriyey, waxaana la dhahaa Damaclula. Waxay leedahay: dakaanka adduunyadiyo duruusta dhacdooyinkiiyo dareennada kala lushiyo durbaanada aan isqaban ayaa marba damac dhalo, hankuna wuu daba socdaa, fariidkuna daalacdaa, dabeeta ka fiirsadaa, dabaalkuna wuu noqdaa dallaawiyo foorar iyo midaan duluc eeganayn. Naftayday damaclulaay, danteeda ka leexatooy, waxaan duxlahayn rabaay, dareenka sallaydhiyaay, wanaagga kasii durkaay, xumaanta ku diirsadaay, iblayskana doojiyaay, libteeda ma daydayaay, agnaanimo doorbidaay, adduunka ma daalacdaay. Sidaad ila doonaysaa? Miyaad dunidaba arkayn filkaaga dadkii ahaa siday ugu doogsadeen, waxay nimco daaqayaan, waxay ku dabraynayaan dadaalkii ay galeen, intaad adna diidanayd wixii libin kuu dignaa, wixii darib looganaa, hilbii darayga cusbaa, hilbii darayga cusbaa dhexdii kulahaydi hoo. Naf yahay aan sahan u diran halkay khayrkeed degeen, naf yahay aan doonis baran, damaacino uu hayo, haddana runta diidaysaa, dantaada maxaad u lalin? Dantaada maxaad u lalin? Dadaalkana aada u gabi. Inaad meel sare degtana dadaal baa keenayee, maxaa dibugurashadiiyo daaladhaca kuugu wacan? Diyaargarowgii kashiye maxaa dunjigii ku dhacay? Dareenkii horumarkee ku daadihinayay iyo miyuu araggii ku damay? Intay baryadaajiyeen ayaamana daba galeen, cilmiga oo dararan bay gayaankaa duugayaan, dantooda ku beegsadeen, dalluuntana kaga baxeen, dunida ku hoggaamiyeen. Duruustaad baranaysiiyo dugsiga aad dhiganaysiiyo waxaad buug daabacdaa, duruufta haddaanay biin dayowgana kaa jihayn, maxaad kaga daalaysaa? Adoo daaqsada gamaan dudada kuu jooga geel geeslayna dareersadoo daanshoodo dhulkaaga iyo dalkaaga macduunku yaal, maxaa ninka doolarka iyo doofaarada quud ka daya dalkiisa u haybisaa, dawarsi ugu baahataa? Miyaana damiir lahayn? Dubaaqu miyaanu jirin? Jidhkuna ku dubaaxinayn? Naf yahay dulinimada jecel, naf yahay diracnimada neceb, halkaad deganayd kal hore daraato halkaan samayn, ma maantay doogaysaa? Maxaa weli kugu dalligay? Intaad saha diran lahayd, degaan sanu guuri layd, habaaskana dayrin layd, ayaa daaduun sidii duleedada meeraysaa, dantaadana liidaysaa. Naf yahay daandaansigiyo, naf yahay daandaansigiiyo dacaayadda joogtada iyo danqaarada lagu hayaa, haddana aan digigaxayn, maxaad u dareen laadahay? Haddana aan digigaxayn, maxaad u dareen laadahay? Miyaad maandoorsan tahay? Damiirku miyuu ku tegey? Maxaa sida gooni daaq daleedaha maran ku dhigay? Naf yahay diintaada iyo duruusta rabbaaniga gacmaha dib u laabo, oo sidii uu dabardambeed hankaaga ku duuban yahay, amase aad tahay daciif dooyeyso kumay odhane, xilbaa duudkaaga yaal, ujeeddaa danida iyo lagugu dhex beeray duul, cid baa kugu daba jirto, buug baa lagu dacal sidaa, warkaagana lagu duwaa, weynuhu daalacanayaa, qiyaamana wuu dambayn, iilkuna waa kuu dudada. Naf yahay damanaanta iyo damiinnimadaba ka toos, hortaadana dabarka yaal, hareeraha dalowyada iyo dabinka hoostaada yaal, ka fiirsa darnaanta oo hankaaga daruurta gee, yoolkaagana diirad saar, duraansoo khayr rajee, dareenkii wiisha iyo daymada gorayada lahaw. Dareenkii wiisha iyo daymada gorayada lahaw. Naf yahay dembiyada yaree, dadkana ha u geysan xumo, dugaasho intii samoo dabaalo wanaagga oo usoo duri khayrka iyo daleedda wanaaggu yaal. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad baad mahadsantihi.
Cid kastoo xafladda ka soo qayb gashay, maamuuska iyo magaca ay leeyihiin ayaan ugu mahad celinaynaa sida ay nooga soo ajiibtay. Cid kasta oo xafladda ka soo qayb gashay waxaan ugu mahad celinaynaa inay ajiibeen, dhiirigeliyeenna walaalkeed qoraaga da'da yar lee reer Caynaba, Cadnaan Cabdiqani Xaaji Xuseen. Xafladdan waxay daaran tahay waa bandhigga buugga Talamaal oo ka mid ah buugaagta maxay tahay Uu qoray qorina doono Cadnaan Cabdiqani Xaaji Xuseen. Waa qoraa reer Caynaba oo Caynabo u dhashay. Waa qoraa Caynabo da'yar oo Caynabo ku soo barbaaray noloshiisa inta ugu badan. Cadnaan Cabdiqani Xaaji Xuseen cid inooga sheekayn mayso. Runtii waa role model oo kudayashuu mudan yahay run ahaantii. Runtii waxa weeye waa ninka isagoo da'yar maamulka kulle midhaa ma arkaane. Waa Cadnaan Cabdiqani Xaaji Xuseen, waa ninkaa weeye labadaa nin u dhexeeya. Waa qoraa runtii da'yar oo reer Caynaba. Wuxuu runtii role model buu u yahay qoraayada reer Caynaba. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dayanno reer Caynaba oo inaynu fadhiga ka kacno, in qoraayo soo baxaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Kaftami maayo, anigaa ku xiga. Waa laysku daydaa wanaagga, waa la yskaga daydaa. Markaas hadal ka dheerayn maayo. Waxaa inoo jooga xogayihii dowladda hoose, isuduwihii wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, aqoonyahan Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahamada role modelka gobolka u ah. Waxaa jooga agaasimaha Horn Cable TV ee gobolka Saraar, Cali Aadan Dirir Cali Taani, akaademiyadda Maalmaal oo iyaduna xubno ka socdaan, qoraaga Cadnaan Cabdiqani Xaaji Xuseen baa isaguna inoo jooga. Marti sharaftu waa fara badan yihiin. Runtii cid kasta maamuuska ay leedahay baan ku salaamayaa kuna hambalyaynayaa inay xafladdan ka soo qayb galaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Gobolka Saraar way ka soo bixi doonaan qoraayo iyo aqoon-yahano tiro badani insha Allah biidni Illaahi kariim, wayna weligoodna way ka soo bixi jireen. Xafladdan sii gudagale si ay xafladdu bal inoogu sii yaro wanaagsanaato, waxaan ku soo dhoweynayaa mid ka mid ah hal abuurada gobolka Saraar, aqoonyahan Abwaan Cabdilaahi baan kusoo dhoweynayaa si uu kelmadiisa u yidhahdo. Cabdilaahi Salaad.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka qiimaha iyo quruxda leh halkan isugu timi si ay u dhiirigeliyaan walaalkeen Cabdiqani Cadnaan Cabdiqani Xaaji Xuseen. Kolley hadal baan meesha umaan iman, mahad celinu. Marka koobaad waxaan mahad celinayaa Cadnaan Cabdiqani Xuseen afkaartan cusub ee quruxda badan ee uu la wadaagayo, ku dhiirigelinayo dhalinyarta gobolka Saraar. Kolley reer Caynaba qoriya buugga muu qorin, cidduu u qoray waa Soomaali weyn oo dhan iyo dhallinyaradooda o dhan. Mahadcelinta wuxuu ku muteystay inuu inaga gobolladii kale o dhan inagala soo exdo oo buugga inala wadaago. Teeda kalena waxaan mahad celinayaa dhalinyarada qurux badan ee soo ajiibtay wiilka si ay u dhegeystaan ugana qayb qabtaan xafladdan bandhiga buugga Talamaal. De waxaanu leenahay waanu ku daya doonaa insha Allahu tacaala.
Dhalinyarta fara badan ee Burco inooga timi qayb ka mid ah ayaan kusoo dhoweynayaa si ay xafladdu inoogu socoto insha Allah biidni Illaahi kariim. Waan kusoo dhoweynayaa Xamse Cabdi Maxamed Xamse, guddoomiyaha dhiirigelinta iyo abaabulka akademiyadda.
Marka hore waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xamse Cali, waxaana ka mid ahay xubin ka mid ah akademiyadda Maalmaal. Cadnaanna waa guddoomiye ku-xigeenkayga, anna waxaan ahay agaasimaha laanta barnaamijyaadka iyo wacyigelinta akademiyadda Maalmaal ee gobolka Togdheer. Insha Allah Saraarna waan ka noqon doonaa haddii Rabbiidno. Dhammaantiin waan idin salaamaya haddii Rabbiidmo. Waxaan filaya saddex waqtiguna nagu yiri, saddex qodob baan hadlayaa. Mid waxaan u mahad celinayaa gobolkii Saraar oo si weyn noo soo dhoweeyey. Midka labaadna waxaan ka hadlayaa Cadnaan Cabdiqani Xuseen oo aan in badan is wada naqaanay, in koobanna aqoon badan iyo xirfado badan aan ka faa'iidnay. Ta saddexaad waxaan ka hadlayaa barnaamijyaadka iyo dhiirigelintu waxyaabahay saamaynta inoo leedahay. Ta koowaad, aad baad mahadsantihiin mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba. Waxaanad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta aad noo soo dhoweyseen, sida xishmad iyo karaamada ku mudantaad gobolka noogu soo dhoweyseen. Dhammaantiin waan salaamaya. Ugu soo horreeya ayaan loo ilaa maanta u xiiqsanaa siduu annaga noo soo dhoweynayey, isagana mar saddexaad waan salaamaya. Labaad, Cadnaan Cabdiqani Xuseen. Cadnaan wuxuu ahaa xubin ka mida akademiyadda ururka Maalmaal, iminkana waa guddoomiye ku-xigeenka akademiyadda Maalmaal. Cadnaan haddaan taariikhdiisa ka yar u warramo intaan ka garanayo, Cadnaan waa dhiirigeliye. Dhiirigeliyana waa bedelaa qof ama bedelaad shakhsiyeed, bedelaad muslimiin, adduunyo Soomaaliyeed, bedelaad dunidoo dhan.
Intaa kadib waxaan leeyahay waxaa sharaf weyn oo ah innagoo ah dhallinyarada gobolka Saraar in maantaba qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Saraar ay muujiyaan aqoonyanimada ama kartida aynu ku leenahay gobollada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qoraaga buugga Talamaal, Cadnaan Cabdiqani Xuseen. Waxaan leeyahay guushaada si wad, brother, insha Allah Ilahayna ha kugu guuleeyo. Waxaan filayaa qaar ka mid a ardayda dhallinyarada gobolka Saraarna inay sidaas legiguna samayn doonaan.
Oo maxay tole aan ku daya doonno Cadnaan Cabdiqani Xuseen, oo runtu ah shakhsi ku dhiiriday siduu u soo saari lahaa.
Dhammaanteen aynu la wada soconno waxa weeye markaasi waxaa markaasi caawa halkan lagu soo bandhigayaa buugga markaasi la magac baxay Talamaal, oo aynu markaasi aynu garanayno qoraageena markaasi inoo qoray oo ah Cadnaan Cabdiqani Xuseen, oo markaasi ah wiil da-yar saad markaasi wada aragtaanba, oo markaasi la yimi fikir markaasi uu ku soo bandhigayo kartidiisa markaasi uu markaasi uu ku tacbiirin karo ama uu wax ku qori karo uu isku dayey. Sidaynu la wada soconno amaynu ogsoonnahayna, muhiimadda uu leeyahay akhriska iyo qoraalku waa muhiimad aada iyo aada u weyn ayuu markaasi uu leeyahay. Markaasi waxaa loo yaqaano akhrisku oo markaasi ah mar kastaba in laisku dhiirigeliyo in la akhriyo oo akhris fara badan la sameeyo. Sidaynu markaasi uu bini aadamku ugu baahan yahay markaasi cuntadan iyo biyaha, ayaa maskaxda bini aadamkuna ay ugu baahan tahay inay markaasi wax akhrido. Waxaa kaloo markaasi jirta muhiimado fara badan oo markaasi uu leeyahay qoraalka iyo akhrisku, oo markaasi aan ku dhiirigelinayo dhallinyarada ama generationkan soo kacaya ama jiilkan cusub ee soo kacaya inay markaasi ay isku dayaan in ay sameeyaan akhris fara badan, si markaasi ay u sameeyaan markaasi isbeddel fara badan. Haddii aynu markaasi aynu samayno akhriska farabadino iyo buwaagta akhriskooda la farabadiyo, waxa aynu gelaynaa markaasi duni kale oo aynan joogin. Waayo, maxaa inoo sahlaya? Waxaa inoo sahlaya akhriskan aynu wax akhrinayno. Muxuu ina geynayaa? Duni kale ayuu markaasi ina geynayaa. Wuxuu ina geynayaa markaasi taariikho aynan jirin oo aynan noolayn ayaynu markaasi ina geynayaa. Sidee buu inoo geynaya? Waxaanu akhrinaynaa taariikho hore oo event ah oo dhacdooyin hore ayaanu ka akhriyaynaa maanta buwaagta laga akhriyaya. Marka taa macnaheedu waxa weeye markaasi inaynu farabadino waxaa loo yaqaano markaasi akhriska. Cadnaan Cabdiqani Xuseenna aad iyo aad u mahadsan yahay markaasi isku dayga fiican ee uu sameeyey. Dhammaan dhallinyaradana waxaan ku dhiiri gelinayaa markaasi in ay ku daydaan sida Cadnaan oo kale, oo markaasi ay sameeyaan markaasi isku day.
Jaamac wuuna ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu noogu soo koobay hadalka, maadaama uu buuggu buug dhiirigelina yahay. Eenay dee runtii dhiirigelinunbaa loo wada baahan yahaye, hal tixoo dhiirigelina baan insha Allah bismillaahi kariim oran doonaa oo maanse dhiirigelina oo aan anigu leeyahay. Kadibna waxaynu ku xijin doonaa mas-uuliyiinta insha Allah bismillaahi kariim. Xafladdana waynu soo kooban doonaa. Waxbaynu qabsan karnaa runtii, waynu shaqaysan karnaa, waynu hadli karnaa, karti baynu leenahay, laakiinse waynu baqaynaa, waynu baqaynaa runtii. Waxbaynu keeni karnaa, curiyayaal baynu noqon karnaa, ummad dhan baynu bedeli karnaa caqliga iyo qaabkay u fakerayso, laakiinse waxay naga hortaagan dareen ah waa lagula yaabayaa, dareen ah waa lagugu qoslayaa, dareen ah maxay tay ma hadli kartid, dadka hor istaagin, dareen ah maxay tay ma lihid awoodaa dadka ka hor istaagto. Dareemo fara badan baa ina hortaagan oo markaas inaga hor istaagaya inaynu horumar samayno, inaynu sida ficin horu soconno oo aynu noqonno dadyow maxay tay afkaartay aaminsan yihiin dadyowga ka dhaadhiciya, dadyow waxay aaminsan yihiin iyo waxay qabsan karaan dadyowga ka dhaadhiciya. Markaas eenay waxbaynu qabsan karnaa insha Allah biidni illaahi kariim. Buugguna insha Allah biidni illaahi kariim wuu ina dhiirigelin doonaa, wax fara badanna wuu inoo sheegi doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Tixdan waxaa la yidhahdaa waanaa la yidhaahdaa, maansadan waanaa la yidhaahdaa. Waxay odhanaysaa: ha isu dhiibi waayaha, noqon ruux wax taransada, dhiirigeli wanaagoo wadku waa halkiisee, war aan yarayn ha kaa hadho. War inaad dhiman doonto moojiye, wadku waa iska halkiise, oo kollayba waa hurtiro inaad dhimanaysee, wadku waa halkiise, war aan yarayn ha kaa hadho. Noqon ruux wacdiyi karaa inta weyne caasiday, ha wakiisho shaydaan, warkiisana ha weelay. Yaan wiirsigiisiyo nacab waranku kugu mudo kaa dhigin qof weyda. Qofku waxaa laga yaabaa qof hal mar caqabad ku timi inuu noloshiisa maxay tay caqabadiyo lagu soo labajeer celcelinayo inay hor istaagto. Markaa waxaan leeyahay Yaanu kaa hor istaagin nolosha aad doonaysid inaad gaadhid, himilada iyo yoolka aad doonaysid inaad gaadhid. Hadal uu qofku yidhi yaanu kaa hor istaagin. Wad mar waad maxay tahay guuldarraysanaysaa, labaad guuldarraysanaysaa, saddex baad guuldarraysanaysaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay mar iyo laba iyo saddexda aad guuldarraysanaysaa waxaad qabsan karto iyo waxaad horumar samayn karto inaanay kaa hor istaagin, insha Allah biidni illaahi kariim. Warwarkiiyo dhibaatadu waa weyrax keliye, yaanu waaba kugu odhan, yaanu wiiqo kugu odhan nimaad fikir wadaagteen, yaanu waanadiisiyo wax sheegaaga faallayn. Waad awoodda keligaa, waad awoodda keligaa inaad webiga jiidhee, waad awoodda keligaa inaad webiga jiidhee, yaanu waaba. Baasada intaasaan kusoo koobkoobaya. Kolley hadalkana way soo koobkoobaynaa, insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah xubnaha akademiyadda horumare, akademiyaddaas Maalmaal, oo iyaduna xafladda qayb weyn ka qayb qaadatay, Kayse Jaamac, xubin ka mid ah akademiyadda Maalmaal.
Waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu watacaala soo waafajiyey barnaamijkan quruxda badan leh ee bandhigan buugga abwaankan da-da yar leh Cabdiqani. Buugga in badan baa laga hadlay. Laba kelmadood baan odhan lahaa. Ugu horreynta horta waxaa mahad leh hoolkan aan joogno iyo dee sida wanaagsan aad noogu soo dhoweyseen gobolka Saraar, Caynaba. Qofka biniaadanka laba kelmadood ayaan ka odhan lahaa. Qofka biniaadanka wuxuu haystaa waqti. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey qofka biniaadanka waqti. Waqtigaaga haddii aad ku xisaabtanto oo aad ka faa'iidaysato wax walba oo maskaxdaada ku jira, ama Ilaahay subxaana watacaala maskax buu ku siiyey, maskaxdaada awoodahaaga haddaad isticmaasho wax walba waad samayn kartaa. Cadnaan caawa wuxuu soo bandhigay buug buu soo bandhigay. Buuggan Cadnaan soo bandhigay ma aha buuggii ugu horreeyey uu qoray, wuxuu noqon doonaa buuggiisii ugu horreeyey. Way soo socdaan, buug badan uu qori doonaa. Cadnaan wuxuu isticmaalay awoodihiisii ku jirtay qaar ka mid ah ama in ka mid ah ayuu isticmaalay. Qof kastana waxaa loo baahan yahay inuu dadaalka ama kaga daydo qoraagaa da-da yar ee Cadnaan sidaa uu soo bandhigay buuggaas aad arkaysaan, awoodihiinana aad isticmaashaan, sidoo kale aad ka faa'iidaystaan waqtiga.
Kabacdi buuggan Talamaal baan u gelaya. Runtii buuggani waa waxaan akhriyuun baan ururiyey iyo wixii yaraayee cilmi iigu jiray, maandhuulaha iigu jiray uun baan ururiyey. Haddii aan isaga gudagalo buuggan, qodobka koowaad ee aan ku taabtay waa akhris. Akhriska maanta nina looga wada sheekayn maayo, ma dooniya hadal badan oo ku caajistaan inaan idhaahdo, laakiin hal iyo laba kelmadood oo idin anfacaya, anna cilmi iyo dhiirigelin ii faa'iideynaya ayuun baan idin odhanaya. Runtii akhriska maanta ninka la baraya de ha iska seexdaba, yuu kicinba. 70% waxaa la dhahaa cilmigu waa akhriska. Dhammaantiin arday baa tihiin, laakiin ogaada 70% inuu cilmigu yahay akhris. Bal maxaa akhriska laga yidhi? Macna male, ha iska dhaco, wuxuu tirayaa yar, anigii baa taagan. Bal maxaa laga yidhi akhriska? Dadka reer Hindiya waxaa jirta xikmad aada u qaali oo ay akhriska ka dhahaan. Waxay dhahaan, "If you wanted to know someone's reading habit, pay attention. He's talking. If he talking, meaning he speak reader," ayay dhahaan. "Always is empty vessels." Maxay ka wadaan? Haddii aad doonayso qofka hadalkiisa, mar inaad doonayso, markaad doonayso qofka inaad ogaato war qofkani ma qof aqoon-yahana, qof wax akhrista ma yahay, wax kale ha samaynin. Ha odhanna master baad sidataa, ma digrii baad sidataa, ha odhan. Keliya dhegeyso hadalku ku hadlayo. Qofkaasi haddii uu ku hadlo hadal macnale, waxay dhahaan waa big reader, waa akhrista weyn. Haddii kale miya, waa empty vessels ba, macnaha waa qof aan maran ama waa weel maran ayay dhahaan. Akhriska horta taa ka ogaada. Ta kale ee inaan horraysiiyo weliba ay qurux badnay waxaa weeye, ma xasuusataan Qur-aanku waxa ugu qaalisanee la akhristo? Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa qofkii ugu khayrka badnay adduunka yimaada. Ayaddii ugu horreysay Qur-aankaa lagu soo dejiya "Iqra" ay ahayd, oo ah akhri. Halkaana maxaad ka garanaysaa muhiimadda uu akhrisku leeyahay? Saas si leeg reer Albania bayana xikmad aada u qaaliya ka dhaha akhriska. Waxay dhahaan, "Those who can read and write have four eyes," bay dhahaan. Qofka waxna akhriya waxna qora wuxuu leeyahay afar indhood. Adigu labaad leeda, anna laban le, waan oga, laakiin siduu ku yeelanayaa qofkaas afar indhood? Macnaha mar kasta xisaabta ku darso qofka wax akhriya inuu qofka kale ka macno iyo miisaan badanayo. Waa qodobka koowaad ee aan buugga ku taabtay. Anoo soo koobaya, qodobka labaad ee buugga aan ku taabtay waa qodobka awoodda.
Ama maxaad u awoodi weyday? Su'aal ah oo aan ku yara tafatiray. Intayna badan waxaan iska dhaadhicinaa ma awoodi karo, ha ugu yaraata xisaabta kama shaqayn karaya markaan iskuulka fadhiyo. War maxaad u guulaysan weyday? No, maanaa awoodaba, no, maanaa dhaqaalaba hayaba, war no, carqaladaasay hortaagan. No, ha ku xisaabtamin. Haddii carqaladda yare nolosha kuugu timaada aad isu dhiibto, waa saasaad kaga hadhay. Wax kasta waad arkaysaa in dhibaata kugu timaada waa khasab. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku timi, adigoo bini aadam yaroo dee halka taagan tahay aan la ogyahayna, maxay dhibaata kuugu iman weyday? Qof kastoo maanta aad ku dayato soo waray saas tahay, alla yaa kaa maalin uu ku gaadhsiiya. Wallaahi dhibaata haysata, meelna wanaag baa ka haysta. Marka haddaad isu dhiibto, saasaad kaga hadha. Ogow, waxaa jirta kelmad aada u gaaban marka dhawaaqeeda, laakiin waa kelmadda adduunka ku kala tegey. Waata waddanna madoobeysay, waddanna iftiimisay, waata qofna soo saartay, qofna hoos u dhigtay. Kelmaddan waxa weeye: soo laylama socdo, you can do. Macnaha waad awooddaa inaad qabato. Haddii aad midhkaa aaminto, waad qabanaysaa, waana hubaal. Buurtaad jiiraysaa, buurta tusaale ahaan, buurta wax kastoo adag goormay fududaadaan? Waa marka lagu celceliyo. Taana waxaa tusaale kuugu ah reer Caynabaynu nahe, ceelkeenna intaad tagtaan, halka xadhigga samayda ariga lagu jiijiiday, dhagaxa weyne ceelka saa soo saaran, maxaa jarjaray? Waxaa jarjaray xadhiggii reer miyiga ku waraabinayay. Haddii adiguna aad isku daydo inaad ku guulaysato, ku guulaysato, ku guulaysato, indhi marka ugu dambaysa dhammaadka waad ku guulaysanaysaa. Yana inta aan kaga baxo qodobka labaad ee saddexaad ee buuggan aan kaga hadlay, kolley waa guud ahaan waa 27 ciwaan, hoos ahaanna adugu kolley ka sii badan. Ciwaanada guud baan shan iyo lix ka soo qaadanaya. Qodobka saddexaad waa qodobka loo yaqaana samirka. Imisaad hawl bilowda, dabadeedna markaad in yar wadi carqaladi kugu timi, waad isdhiibtay. Ar naga daa, way kululaatay, naga daa halkan. Imisaa caawa xafladeenna kaga maqan ishayo magaalada inta udhaxaysa waa madow. Hadday soo samir lahayn, intaa soo socon lahayn, wayna soo gaari lahayn. Ana dhiirigelin bay noqon lahaydoo waxaan isku dayi lahaa isla bil kadib inaan buug labaad abuuro. Laakiinse waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. In badan baa Qur-aanka ku maqashay. Sidoo kale wax walba Qur-aankeenu u celinaynaa. Ilaahay isagoo mar kasta Qur-aanka ku leh, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samra, in Allaha maca saabiriin. Ilaahay ma been buu sheegaya? May. Wax dhacday maaha, wax dhacdana maaha, wax dhici kartana maaha. Ilahay beeni ka soo toodo, ku kalsoon hadalka Ilaahay. Arrinta kale, dhammaantiin janno imsaa jecel inay galaan? De waa dhammaantiin. Samirku wuxuu khayr badan yahay waqtigay musiibadu taagan tahay. Marka taa lidkeeda waxaanu ka qaadan karnaa guusha waxa la helaa marka dhibtu waqtigay taagan tahay loo samro. Arrintaan ayana mar kastana ogow qaacido kale aad tidhahda: higher risk, higher reward. Mar kasta oo khatartu sarreyso, waxaa sarreeya abaalgudka. Mar kastoo abaalgud nolosha xaggeeda sare dadka tagaa way yaryihiin, sababtu tahay abaalgudkeedaa badan. Xaggeeda hoose inta ku nool way badanta, waayo abaalgudkeedaa yar. Saa ula soco. Arrinta kale aan doonayo balyana inaan kula wadaago, buugga focuska waxaan ku saaray anigu wixii aan cilmi u lahaa uun ma saarin, laakiin wixii bulshadu u baahneed ama dhallinyaradii caqabadihii hortaagnaa bal inta badan xoogga saara. Arrinta kale aan buugga kaga hadlay waa kalsoonida ama confidence-ga waxa loo yaqaano. Waxa la dhahaa "Confidence change everything." Kalsoonidu shay kasta way bedeshaa. Haddii aad isku kalsoon tahay, wax kasta waad samayn kartaa, wax kasta waad samayn kartaa, wixii Ilaahay kaa reebay mooyaane. Iyana ku tiigaalmayna, halkaasaynu kaga baxayna. Qodobka kale aan buugga kaga hadlay waa aaminaadda. Maxaad isu aamini weyday? Dhammaantiin markaa akhrisataan ayaan rajaynaya inaad si fiican uga bogataan. Aaminaadda labun baan u kala qaada. In badan baa caawa halkan fadhido aan is aaminsanayn. Runtii caawa ma jiraa qof halkan fadhiyo jecel inuu dictoor noqdo? Waa la helaya, taliya waa la helaya, laakiin isma aaminsana laga yaaba. Wuxuu leeyahy alla yaa maalinuun kaa dhiga taliye, laakiin isma aaminsana inuu noqon karo. Wuxuu is leeyahay waayuhuun iska sug goortuu meel kugu rido. Laakiin naftaada aamin, naftaada aamin. Ilaahay naf buu ku geliyey. War adduunka waxaa guulaysta gaal aan Ilaahayna garanayn, ummaddiisana garanayn baa guulaysta, laakiin naftiisa aamina. Adigu Islaam baata, Soomaali baata, dhaqan fadhiyo oo saxoo diintaadii shabahaya ayaad leedahay. Markaan waxaad kula talinaya, war naftiina aamina. Wax kasta maanta aad niyeysaan waa qaban kartaan. Golden chancekii baad ku jirtaa, wixii loo yaqaanay ama fursadda dahabiga ee qofka bini aadamkaa soo marta, oo ah dhalinyaranimo, oo ah tii lagu faani jiray. Caawa haddaynu oday soo casuumnana, wuxuu odhanaya war dhalinyarana, haddaynu inan yar keennana, war mihii ciyaaro dhalinyara ina odhanaya. Macnaha ku jira muxuu noqonaya? Macnaha ku jira waxaa weeye inay dhalinyaradu tahay, dhalinyaranimadu tahay shay qaaliya. Shayga labaad ee aan aaminaadda kaga hadlay waa aaminaadda dalkeenna. War maxaynu ciideennanu aamini lahayn?
Maxaynu dhulkeennan u aamini lahayn? Maxaynu dadkeennan u aamini lahayn? Maxaynu madaxdeenna iyo shacabkeenna u aamini lahayn? Dhammaantiin caawa haddii la dhowriyaa tegaya diyaarad halkan oo Maraykan aad joogteen, waxaan aaminsanahay macal aniga igu dhowr inaan cidna inaga hadhayn. Okay, meeshan u soconaynu isla eegaynaaye waa meel qurux badan oo tanuu ka qurux badan. Asaa dhan ku weydiiyo kudha maxaad ka doonaysaa? Ama waxaad leedahay way ka horumarto, dee inagu maynaa horumarin, laakiin taasun baa isweydiisaan. Marma isweydiisaan taa ayaa horumariyey? Hadal un baynu haynaa, habeen kasta barnaamijyaad baa la qabanayaa, waxbaa la qabanaya, laakiin cidda ficilka qabanaysaa waa yarta, waa midhya dhif. Warma isweydiiseen taa cidda hagaajisay? Ma markabaa hagaajiyo isu soo jiidjiiday? Ma wallaahi waa dhalinyaro. Awoodda ummadda burburisa, awoodda ummadda dhista, awoodda ummadda horumarisa, awoodda ummadda qabata, ta ummadda istaajisa, ta ku fadhiisata, ta ka sarraysa ama ka hooseysa, intuba waa dhalinyarada. Ogow, wax adduun horumaro oday horumariyena ma jiro, adduun burburo oday horumariye burburiyena ma jiro. Meel kasta adduunka ama dhalinyaraha horumarisa ama dhalinyaraha dib u dhigta. Qodobka kale ee aan doonayo bal isna inaan taabto waa horumarka, waa kan imika ka hadlayey. Macallin aada igu qaali oo iskuulkaga dhigi jiray, iminka laftigeeda ugu dhigaa laakiin graadekeyga uma dhigo. Maalin waxaan weydiiyey, "Macallin, maxaynu horumari weyn?" Wuu noo wada jawaabay. Laba qodob oo aanan weligay maqal buu iigu jawaabay. Weligii inta badan waa maqashaan dad waxaasaynu horumari weyn, laakiin anigu waxaan aaminsana xata al'aan in labadaa qodob ee macallinkaasi inoo sheegay aynu horumari laanahay. Warba labadaa qodob ila soo eega caawa, ila soo rogroga, markiiba halliqina, bal haddaad doontaa ila soo rogroga. Macallinka wuxuu igu yidhi qodobka koowaad waa shaqo qofkii lahaa aanu haynin. Tusaale ahaan, arday baa loo midaan ardayba ahayn baa loo soo dhiibayaa buug iyo dariis, saa iskuul fadhiisa la odhanaya. Muxuu carqaladaynaya, inhibitor ku noqonaya kii wax dhiganayay dee ardayga ahaa. Qofkaasi shaqadiisii miyuu haya? Dee ma hayo. Waxaad arkaysaa mid inaga madax inoo horta alxamdulillah inagu maanta madax wacan waynu haysanaa. Halka haddaan ku yaro noqdo, nin baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi, "Warniyow, sabta laygama waayo." Sabta, sabtana wuxuu ka waday allabariga. Haddii meeshaas sabibo joogto, macnaha wuxuu ka wadaa allabarigaba laygama waayo. Markaa xogeyaheena iyo isuduwaheennu waa sidaasoo kale. Weligay goob dhalinyaro kuma arki waayin, waa joogi jira magaalada, waa ku arki jiray. Iyagana aan mar saddexaad oo sacabinaan leeyahay. Ta kale, laakiin geedku markaanu biyaha ka maarmayn waa markuu caagadaha hor yaalla leegyahay. Ma aaminsani markaa inuu biyaha ka maarmay, waay markiiba uu qalalaya. War idina haddiidaan weliba hablana waa inala fadhiyaan, haddaydaan hagaajin, haddii aydaan hagaajin waalid ubadkiina oo aydaan soo saarin ubad tayo leh oo wax bedeli kara oo hami ummadeed xambaarsan oo halka laga horumari laayay weligiin baa annaga iska kaa dacayadeey oo halka laga horumari laayay marka haddii laydka waayo. Inta badanna niyo dumarka Soomaalida iyo dumarka Afrikaanku ma aaminsana inay wax badan qaban karaan, laakiin gabadh Angela Carter la odhan jiray oo ahayd dadkii adduunka macal xilka madaxweynenimo ka gaadhay Australia baan filaya, xikmad aada u qaaliya dumarka uga tagta. Dumarka ugumay tegina, raggay uga tagta. Ragga ugumay tegina, dadkoo dhan bay uga tagta. Laakiin cidda tiri waa idinka ee bal xikmaddaa ku noqda. Gabadhaas waxay tiri, "I might bend but I never break it because my nature is strong woman." Waa laga yaabaa bay ku leedahay gabadhani inaan liico, laakiin ma laga yaabo inaan jabo. Jabitaanka iyo liicitaanku waa kala jaad. Maxaa yeelay bay ku leedahay, I am strong woman, waxaan ahay gabadh adag. Way is aaminsan tahay gabadhaas, way is aaminsan tahay. Idina waynaynu is aaminsanaano oo aynu nafteenna ku kalsana. Arrinta kale ee aynoo bedeli weeyey aqoontu, waynaan isadeecin. Madaxdeenna ayna odhanaysa waxaa hala joojiyo, joojin mayno. Madaxdeenna ayna odhanaysa waxaa hala bilaabo, bilaabi mayno. War waxa khayrkaa bilaaba, waxa wanaaggaana bilaaba. In madax laysu noqdaa waa wax saxa wey. Nabigaana faray calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, war saddexey, saddex haddaa isku raacdaan mid madax ka dhigta. Marka madaxdeennana aynu adeecno. Qodobka ugu dambeeya waxaan ugu dambeysiiyey waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaa jira barnaamijyaad badan aan ka duubay. Maalinka Ilaahay cilmigiisa gaadhsiiyena inaan buugna ka qoro waan doonaya, laakiin maanta cilmigeedii melihi, ma fiicna faanku. Qodobkan waxa weeye, maxay aqoontii inoo bedeli weyday? Way education is changing our life. War qodobkaasi waa muhiim. Inanka yar ee Yurub jooga ee aynu ku dayanaynaa dee aqoon buu bartaa, isba uu bartaa. De ma isweydiis? Adna waad barataa, iskuul waad qabataa, isna uu qabta. Waxaa laga yaabaa inuu kaa waxbarasho yar yahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa wax dhigisho, haddana uu kaa nolol fiican yahay. Miyuu kaa waalid wacay? De maya, waalidkaa waa Islaam. Miyuu kaa deegaan wacay? De maya. Ma innagaa hawada khaysanba macalle? Miyuu kaa nabad badan yahay? De suu iga nabad badan yahay. Halkan doonayn marayna, halkan doonayn socayna. Okay, waaye bal ma isweydiisan sababah innaga aqoontii inoo bedeli weyde, aynoo dhis weyde, laynoogu soo tahriibi waaye?
Runtii inaan in badan ku tiigaalanyada jeclaa waa arrin qalin ma koobaana, laakiin bal waan soo koobaya. Awalanka horta, yaa wax barta? Horena waynu soo ogaan nin waxba ha baranina haddii aydaan dadka waxbarashada ahayn. Macal aniga igu dhoo, haddaynaan dadkii waxbarashada ahayn, warnageenna waxba baranin. War waxbarashada qof ixtiraam leh u baahan tahay. War qof waxay u baahan tahay qofka waxu dhigaya maqlaya, qof waxaanu dhiganayo doonayo doonisu haya, qof wixii qiimo la leedahay, qofay u dhadhamayso bay u baahan tahay.
Usoo koobay. Waxaa isaguna nala joogay isduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, aana kana mid ah dhiirgeliyaasha dhalinyarta gobolka, isuduwa Xuseen Axmed Cawad. Soo dhowow, falyatafadal mashkuura.
Raxiim. Xogayaha degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, qoraaga iyo marti sharafta kale iyo dhallinyarada hablayeen maleh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa ka bacdi, farxad bay noo tahay caawa inay halkan kaga qayb gallo ama halkan lagu soo bandhigayo buugga Talamaal oo qoray Canaan Cabdiqani Xuseen, oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku bartay. Runtii farxad weyn bay noo tahay aniguna inaan caawa joogo xafladda buugga uu qoray lagu soo bandhigayo, nin dhallinyaro aan ogeyn dhalashadiisii. Farxad weyn bay noo tahay, waan bogaadinaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Taas waxay ku tusaysaa in ay tahay horumarka ay samaynayaan da'yarta gobolka Saraar guud ahaanteedba. Bulshana waxaa laga sahmiyaa horumarkeeda, ama gobol ha ahaata ama degmo ha ahaata ama meel kasta ku nooshahay, jiilka u soo baxaya noocuu yahay. Haddii jiilkaasi ay noqdaan wada qoraayo, wada aqoon-yahan, wada waxaa laga yaabaa in mustaqbalka bulshadaas iyo gobolkaas horumar baa laga filan karaa. Laakiin haddii ay 80% jiilka usoo baxaya, waayo dhallinyaraha dalka Somaliland waa 75% baa lagu qiyaasaa. Sidaas si lamid ay gobol kastaba ka yihiin inta ay dalka ka yihiin. Gobolka Saraar dhallinyaradu waxay ka tahay 73% ama 75. Marka dhallinyarada laga tijaabiyaa dal kasta, gobol kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta horumarkeedu nooca uu yahay. Hadday dhallinyaradu yihiin noocaasna aynu soo sheegnayna, horumar baa laga filan karaa. Haddii ay dhallinyaradu yihiin kuwo macnaha balwadda ama qaadka ama waxyaalo fara badan ku jeedana, waxaa laga filan karaa inay gobolkaasi horumar gaadhayn. Marka runtii farxad bay noo tahay inay dhallinyaradeenii ay noqdeen qoraayo iyo muxuu ahaa gabyaa iyo kuwo suugaanta ku wanaagsan iyo kuwa ciyaaraha ku wanaagsan iyo kuwa dhinac kastaba ama nolosha qeybaheeda kala duwanba qeybtii inoogu jirtay ay ka soo baxday. Qoraaga waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Dhallinyaradana waxaan leenahay Canaan kudayashuu mudan yahay, waad aragtaan in lagu daydo oo uu soo baxaan qoraayo badan. Bahdii Hangool caawa cidi malaakima joogtay ina soo casuutaa baheede. Waxaa jira dee naadiga akhriska iyo qoraalka Hangool inuu qayb ka ahaado xafladan oo waxyaale loo sameeyey. Waxaa joogaha, waxaa nala jooga Ayaale, laakiin mas-uuliyiintiisaa sheegaya, mas-uuliyiintiisi way maqan yihiin Hangool gebi ahaantoodba. Marka waxaan leenahay xafladahan oo kalena waxaa lagu talagalay inay iyagu dhiiri geliyaan hal qof iyo de inay caawa ku yimaadaan maahan, waxay ahayd inay ku yimaadaan iyagoo wada socda, way shaqadooda meesha lagu hayaa. Waxaan doonaynaa marka oo xafladaha noocan oo kale intay dhiiri geliyaan, dhalinyarada garab istaagaan, cid kastoo qoraal haysa, qoraalada kuwa aan weli u qornayn. Hangool waxaa loo sameeyey cid kasta oo qoraal ka dhex guuxayo oo aan u qornayn inay tabantaabiyaan, oo ciddii buugga u qornayd haddii shirkadda u daabici lahayd iyo meel kastaba ay la doonaan. Marka Canaan isagana cid kalena aanay ka caawin, runtii ayuu arrinkaa galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Jacakraaciin isna hoolkan iyo arrimahan kaga qayb qaata da'yartan, hadday isboortiga tahay, hadday qoraayada tahay, waan u mahad celinaynaa. Waan dheereeyey, waxaan kusoo koobayaa buuggana ha la iibsado, qoraagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii caawa aniguunbaa buugga qoray. Mar haddii Cadnaan qoray, anigaa qoray. Mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, dhammaanteen waynu dhiirigelinaynaa. Waxaasoo xikmada, waxaasoo itbaac iyo dabagala ee uu sameeyey. Hal mid baan ku yaro darsanaya, madaxdana waynu gudbi doonnaa insha Allah Abdillahi Kariim, xafladdana way soo xidhi doonnaa. Hal qodob bay qanciyo uu yidhi, wuxuu yidhi: "War aqoonteena maxaynu wax ugu bara weyn?" Waxyaabaha Soomaalida khayrkeed ka reebay, waxyaaba xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kolley dama jirine, intayna bartan fadhida markaa mas-uuliyiinta laga reebana qaarkood waa jireene, Soomaaliga wax lagu baran jiray baa la yidhi. Dee waynu ogeynoo waxaa la yidhi dee over the world waxay noqdeen dowladihii adduunka ugu quwadda badnayd, libaaxii Afrikay baacisay. Dee maxaa kalifay? Waa afkoodii wax ku barteen. Intaan anigu over the world leeyahay, aan iska baarbaarayo English, Intuu mid kastoo aqoon-yahan oo ina hortaagan uu leeyahay maxay tahay kelmad Ingiliisha, laba kelmadood ku dhaha, kelmadda saddexaad uu Ingiliish ka dhigayo, horu mari mayno. Taasaan idiin sheegaya. Waxaan xusuustaa xaflad doodan habeen daawanayey oo siyaasigeena Maxamed Xaashi Cabdi uu lala doodayey. Waxaa la doodaya aqoon-yahamada Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysay doodu ka dhacaysay. Dabeetana aqoon-yahan nin wiil baa kacay, jaamacadda Boorama ka socda. Sidaan doodii u macaansanayey oo dooddu runtii dood qurux badan bay ahayd, u macaansanaya, wiil baa kacay. Wuxuu yidhi, "Maxamuud Xaashow, madaxweyne." Markaasuu yidhi, "Hee." "Waxaanu doonaynaa," buu yidhi, "sida aqoon-yahanada inaad noola hadasho, laakiin se aanad noola hadlin sida inamada yareer suuqaa jooga." Waxaan warseen aqoon-yahanimada la sheegaya waa dhacma, hadalkaba hadalka wanaagsan baa jirta. Doodii 2 sikin kadib English bay isu beddeshay. Markaasaan dabiyey intaa ka niyad jabay, waayo anigu English baa qaadhay, fasalka labaad ee dugsiga saraan ahay. Markaa waa dadkaa luuqadooda ka faanayaan. Isla habeenkaa tix yaroo maasaha bay ku soo dhacday, walow ay tix dheerayd ahayd, haddana yar baan idin odhanaya. Ummadda isirkeeda afkeeda ka faantay, luuqadda Ibliis keenay, aqoonta san mooday, kashaan ulanayne, maxaa bal afkeennii alhuumo ka yeelay, afafka aynigiisana ayaan ka yeelay? Maxaa bal afkeennii aqoonta u diiday ardayda barbaartu inay ku tisqaato? Arrintu yaab weeye, ax iyo nabar weeye, caqliga ubucdiisa ayaa la gumaystay, gaalkuna isku beeray. Maasar dheer bay runtii ahayd. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha Shaqo Qaran gobolka Saraar.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxdeenna, mar labaadkana martida sharafta le, inamiyo hablaba, aad baan idiin salaamayaa. Dee horta waa la igaado oo ayaan lagu igaaday. Waxaan leeyahay, waxaan meeshan u soo istaagay keliya taa waa dhiirigelin ee aan u imi ee aan u fadhiyey. Cadnaan dhab ahaan waa waxa weeyaan wuxuu ina tusay wax higsi iyo maxay ahayd toolay kalsooni iyo dhiiranaan iyo aqoon iyo maxay ahayd toolay wuxuu ina tusay inuu role model u yahay asxaabta dhiiggiisa ah. Ugu horreyn dee diinteennuba waxay ka bilaabantay waxyigii nebigu, iqra ayaa lagaga bilaabay. Marka inaynu wax akhrino, inaynu wax qorno, inaynu wax baadhno, dee diinteenna ina tusaalaysay oo inoo dhigtay oo ka bilaabantay. Marka aad baan runtii ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee uu wax inoo tusay, aad baan maxay tole u hambalyeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dee Ilaahay ha ku garab galo. Waxaa tahay wiil dhallin yar, da'yar, aqoon-yahana, haddana maskaxdiisu ay ka ballaadhan tahay da'da uu leegyahay, maskaxdiisu ay ka ballaadhan tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ku sii garab galo. Waxyaabaha topicyada uu is dul taagay ayaa runtii aad ba ii soo jiitay oo xataa dhiirigeliyayaal waaweyn aan laga helin. Samirka, kalsoonida, waxyaabaha aadka inooga dhiman bay kalsoonidu kow ka tahay. Lahaanshaha, inuu qofku waxa uu isagu leeyahay uu ku faano oo maxay tole suuq geeyo, waa waxyaabaha aynu aadka ugu liidano, aynu inta badan isku wada eeg eegno danta inaga wada dhexaysa. Aqoonta oo aan dadkeena wax badan ka bedelin, inkastoo dee aqoonteenu ay tahay aqoon lasoo waariday oo inta reer galbeedka uun lagu shubo, maxay tolay dadka lagu shubo, deetana sidaa darteed ay isku bedel weyday. Topicyadaasaa runtii aada ii soo jiitay, aadna waan ugu hambalyeynayaa. Inta kalena waxaan leeyahay ku dayda, haynoo noqdo tusaale fiican haynoo noqdo. Isagana waxaan leeyahay halkaa ka sii wad oo dadaalka halkaa ka sii wad baan leeyahay. Waxaan horta Shaqo Qaran maadaama laigu soo kiciyey, mar walba anagu waxaan maxay toolay ku dadaalaa dhiirigelinta bulshada, dhalinyarada, dhammaan qaybaha kala duwan. Marka waxaan leeyahay aad baanu kuugu hambalyeynaynaa, afka Shaqo Qaran baa kuugu hambalyeynayaa, halkaa kasii wado, kasii soco.
Barakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Bacda salaan, waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyarta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu jira hablaha iyo inamada.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta ugu horeeyo xogayaha degmada Cumar Maxamuud. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa isuduwaha xanaanada xoolaha, Mister Ibrahim. Bacdasalaan, anigu inta badan dee hadalkii intii la odhanayo waa la yidhi, laakiin ka aragti ahaan iyo ka aqoonyahan ahaan waxaan maaragtay halkan ugu soo istaagay inaan uga mahad celiyo Canaan, qoraaga buugga, Canaan Cabdiqani Xuseen, oo wiil dhalinyaraha oo da'yara oo welibana aada u yar, oo nasiib wanaag ay tahay isagoo da'yar inaan aqaanay oo aada u yar, maantana isagoo da'yara laakiinse dee qoraa isu bedelay, inaan ka soo qayb galo buuggiisii sharaf iyo karaamo weyn ay tahay. Intaa ka bacdi, inta badan buuggan uu qoray inta badan waa dhegeysanayey qoraalka, laakiinse waxa un inta ugu horeysaan idiin soo qaadanayaa un tan qodobka koowaad oo ah readingka, muxuu ahaayey, oo uu ka hadlay oo qodobka ugu horeysiiyey ah, qodobkaasoo maaragtay aan isdul taagi doono, kaasoo ah ka dee inta badan halkan haddaynu doonno waxba aynaan ka qaadan ereyga keliya, xataa haddaynu ka faa'iidno oo ka qaadano, waxuu idhaa: "The more you read, the more you write. The more you read, the more you know." Even xataa the more you write. Intaad wax badan akhrido, wax badan markaad akhrido ayaad wax badanna ogaanaysaa, xataa markaasaad wax badanna qori kartaa. Intaas micnaheedu ay tahay intaasun baan odhan karnaa waaba muhiimadda ugu weyn, xataa aan ku noqnoqono aan akhrino wax, inaan wax badan oo maaragtay aan ka fahmi karno. Qodobka ugu weyna maaragtay haddaynu xitaa waxa inanku inoo sheego dhan aynu iska dhaafno badankeeda, aynu taa keliya haddaynu dabaqno, waxaynu ogaan karnaa inaynu noqono dad wax badan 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 og, oo maaragtay aynu noqono intooda badan dee dadka cid kastoo imika adduunka joogto aqoon-yahamiina ama dee maaragtay waxay akhriyaan, xataa iska dhaafo keliya haddaad akhridaan un maaragtay bugaagta noveliska iyo waxyaalaha yaryar kale, xataa haddaad iska dhaaftaan journalistka waxa haddaa akhridaan, anu waxaan idinku dhiirigelinaya oo keliya inaad wax akhridaan, markaasaad wax badan ogaanaysaan. Only intaa keliya. Waxaa halkan ka muuqata wiilkan da'da yar ee Cabdiqani Xuseen inuu wax badan akhriyey. Intaa ka bacdi markuu wax badan akhriyey inuu dabakay dhammaan inuu qoro buuggan, buugga Talamaal, buuggaasoo maaragtay halkan inoo yaalla, lana akhriyi doono. Intaasaan maaragtay anigu u kacay. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoonyahan Cabdilaahi. Waa dadyowga kudayashada mudan leh gobolka Saraar buu ka mid yahay. Ee waa dadyow caqabado fara badan. Cadnaan wuxuu idin leeyahayba de factabiruu yaa ulil absaar. Runtii inta caqabadood ee uu Cabdilaahi wax ku soo bartay, runtii idinkuwa waa dareemaysaan. Isagoo maxay tahay aragga ka naafa ayuu heerka jaamacadeed gaadhay. Isagoo maxay tahay labada gacmood aanay ku oolin buu dugsiga hoose dhexe dhiganayay. Runtii dee ha isu dhiibo waayahada laydin leeyahay iyo awood baad yeelan kartaa iyo waxbaad qabsan kartaa. Waa itusoo itaabsiyo, waa ka Cabdilaahiyo ku dayda. War waxbaynu qabsan karnaa. Maamuus buu maanta gobolka Saraar ku dhex leeyahay, maamuus buu maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex leeyahay. Wuxuu noqday ardaygii ugu farta wanaagsanaa ee jaamacadda Alfuul noqday runtii, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey xilligiisa Ilaahiyo. Runtii waxbaad qabsan kartaa marka lagu leeyahay, dee Cabdilaahi ba ku dayda. Waxaan kusoo dhaweynayaa isudwaa wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, Isudwa Ibraahim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam biya almursaliin. Farxad bay tahay inaan igala soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha weyn leh oo ah munaasabooyinka kuwa ugu fiican uguna ugu qiimaha badan leh. Waana badankiisii waa la dhameeyey. Anigu uun qodobada aan yar taabanayun waxa weeye xagga akhriska oo ah bulshada inta badan akhriskeedu uu fara badan yahay, bulshaba bulshada ay ka akhris badan tahay.
Way kaga aqoon badan tahay bulshooyinka kale ee dunida. Marka innaguna had iyo jeer dadkeennu inta badan Soomaalidu waa oral society weeyaan. Inta badan history ahaan ama taariikh ahaan waxay majoritygoodu maskaxda inta badan kusoo qaban jireen, laakiin qoraalku wuu inagu yaraa. Laakiin maanta qarnigan lagu jiro waxa weeye maanta wax waa la qoraa. Marka maantana buuggan inoo Tolomaal oo ah buug aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, oo ah uu qoray qoraa Cadnaan Cabdiqani Xuseen, aad baan ugu hambalyeynayaa anigoo ah Ibraahim, xanaanada xoolahana ah ee gobolkan Saraar. Waxaan ugu hambalyeynaynaa buuggan. Bugaag badan oo aan kaga qayb galay dalka gobolladiisa, waa bugaagta ugu qiimaha badan imka inta badan aan arkay, waana wax aad iyo aad u muhiima weeyaan oo bulshadu u baahan tahay wakhtigan la joogo. Waxaan kaloo aan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadkiinan ka soo qayb galay, hablayo ragba, maamulka gobolka, dowladda hoose Cumar iyo dhammaan ama asxaabta oo dhan. Waxaa kaloo aan halkan aan doonayaa inuu buuggan uu yahay aad dadku dhallinyaradu u akhristaan, ilaa ardayduna aad ugu muhiimsan yahay xilligan oo kale akhriskan. Marka Cadnaanna aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolkan, waxaan rajaynaynaa inuu mar kalena uu ka qayb qaato. Waxaan doonaynaa oo kale anigu qayb ka midana waan iibsan doonaa, annagoo kusii caawin doonaa qaybta akhriska Hongool. Halkan waxaa ah Hongoolba ah oo qaybtan gobolkan uu leeyahay, taas baan iyadana aan ugu kaga qayb qaadan doonaa contributionka aan ku caawin doonaa hadduu Alla ka dhigo wasaaradahan.
Wuu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa isagana xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Xafladdu way noo xidhmi doontaa insha Allah biidni Illahi kariim. Haddii su-aalo ka soo dhex baxaan buugga markaad akhrisaana, insha Allah waxay la tahay lambarka Cadnaan inuu ku qoran yahay, waad weydiin doontaan wixii tabashooyin buugga iyo waxyaabahaas oo dhan. Cadnaan baad kala xidhiiri doontaan insha Allah biidni Illahi kariim.
Marka ugu horeysa waxaan salaankan iyo laaba ku salaamayaa run ahaantii dhalinta, gabdhaha iyo inamada halkan caawa ka soo qayb galay ee inoo diyaariyey xafladdan quruxda badan leh. Run ahaantii waxa weeye aniga markii warqadda laga keenay waxaan dhallinyarada umaan qaadi waaya, waxaan is talo maxay kaa la goynaya. Hase yeeshee hadda intaan dhegaysanayay xafladdan waxaan sii jeclaysanayay run ahaantii, waxaana filayn baan arkay. Aad iyo aadna dareenkayga way u kicisay run ahaantii. Waxaan filayn baana igaga soo baxay halkan. Markaa waxaad ogaanaysaa in xigmadda dhallinyarada ku jirta ama dadka ku jirta haddii laga faa'iidaysto ay tahay wax qaaliya. Runtii waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Cabdiqani Cadnaan Cabdiqani Xuseen oo ah runtii waxa weeyaan ilmo aada u yar. Waanu ogeyn haddii Alla kuurayay markuu halkan Caynaba joogay aan garanayo, si fiican u garanayo, oo caawa isugu keenay xafladdan iyo xigmadahan qaaligaa. Runtii waa wax aad iyo aad aan u odhan karo waa mucjiso oo dee isaga keliya maahee, dhallinyarada aada u yaryar waxaa ku soo jirta ama ka muuqata isaga iyo ragga kaleba inay faa'iido weyn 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 oo ay u baahan in laga faa'iidaysto ay jirto. Dee dadka iyagii hore kolley dhaqan baa jiray. Dhaqankeennu wuxuu ku salaysnaa reer baadiya aan idhaho ama miyi. Kaana asal waxaa u ahaa waxa la yidhaho qabyaalad ama reer reer. Run ahaantii waxaa weeyaan waxaan odhan karaa taasaa dadka kala goysay ama dib u dhigtay. Dhaqankeennu ahaa xoolo dhaqato oo nin waliba aan iskaashi lahayn, oo nin waliba haddii Alla kuu royahay dee xoolihiisa iyo intiisa yar u taliyee aan xikmad mani ka dhexayn, oqoontuna aynagu yaray. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa maanta dee haddii aynu wax barannay oo dhallinyaradii ay wax inoo baratay, tusaale weyn baa inoo muuqdo oo mustaqbalka runtii hagaagsan. Sababtuna waxaa weeyaan Adduunyada hore u martay, qaarad kasta ha joogeeni, waxay ku horumareen waa aqoon. Aqoon baa lagu horumaray. Aqoontaa wax hoggaamisa qofka bini aadanka ah. Marka waxa weeyaan, dee maanta waxaan filayaa dhallinyaradeennu meelo badan oo aan ka qayb galay baa jira oo xaflado kuwan oo kale ah. Waxaad mooddaa haddii Alla ka dhigo gaar ahaan dee goobtan aynu joognaayo Caynaba ama gobolkani inuu hiddo u leeyahay waxbarashada iyo aqoonta iyo kartida intaba. Sababtoo anigu waxaan garanayaa oo goobjoog u ahaa markii dowladdii hore burburtay idinku aydan soo gaadhin ay shaqaynaysay ee Maxamed Siyaad Barre kaligtaliyi hoggaaminayey, dadka ka muuqday ee wax ka ahaa ama talada laga martiyi jiray ama haddii alafkay garaadka laga martiyi jiray ama afkaaraha iyo haddii alafkay meelaha dadku isugu yimaadaan ka hadli jiray, waxay ahaayeen dadka u dhashay gobolkan. Hadday kooxaha tahay iyo bulshooyinka iyo haddii la suugaanaha hadday tahay, hadday hoggaamintii siyaasadda ahayd, hadday haddii la furay noocyo kasta ahayd, waa garan kartaan oo hadda haddii laydin sheego ama siyaasadda hoggaaminteeda ha ahaato ama bulshada dhexdeeda ha ahaato ama suugaanta ha ahaatee, waxay ahayd dadkii u dhashay halkan. Marka run ahaantii dee waxaan saa wixii waa iska duugoobeene, waxaad hadda aaminaysaa in hiddihii jiro oo u raba maanta wax loo bartay dhallinyaradii in laga faa'iidaysto runtii. Soomaalidna waxay tahdaa gaca wadajir baa wax ku gooyaa. Qof tusaaleeya wax lama waayo, qof hoggaamiye lagama waayo, qof haddii aqooni laynaka waayi maayo dhexdeenna. Laakiin waxay u baahan tahay in la istaageero oo la isu samro. Sidii uu sheegayey halkan halkudhigeedii ahaa, maxaad isu aamini weyday? Waa su'aal runtii aad u ballaadhan. Haddii qof kasta is aamino naftiisa horta marka hore, oo u aamino inuu wax qabsan karo, oo u aamino inuu wax baran karo, oo u aamino haddii inuu wax ku biirin karo bulshada kale, waa wax aad iyo aad iyo aad u qaali ah. Markaasa waxyaabaha kale uu su'aasha isweydiiyo, laakiin waxaad mooddaa kolleyba dhaqan ahaan inayna waxba isweydiin oo waxyaaba badan ay iska jireen. Oo hadda dhalintiina annagu waxaanu markaanu dhalinta ka hadlino waxaanu lahayn ama golayaasha laysku weydiiyaa, dhalin inoo soo bixisaa ma jirto, oo qaad baa lagu fadhiistay, oo noocyo qalloocan baa lagu fadhiistay, oo dhaqankii baa lumay. Laakiin waxa weeyaan taasi run ahaantii markaan tusaale u soo qaado caawa oo kale xafladdan aynu joognay ee dhallinyada aad iyo aad u da'da yari ay joogto, aniga wax cajaa'ib bay ila noqotay. Waxaanan u gartay oo fahmay runtii waxa weeye inay jiraan dad dhallinyaro ah oo maanta aad u yaryar oo ku fekeraya midnimo, horumar iyo inaynu wax qabsan karno, qof waliba oo isqiimeeyo inay jiraan. Ilaahay baa maxaad iskale. Hadalkii waxyaabo badan baa lagu yidhi, tusaalooyinkii xigmad baa lagu bixiyey, suugaantaa lagu bixiyey. Hadalkii waa inoo gebagebo. Anugu waxaan keliya oo u kacay inaan u mahad celiyo qoraaga xafladdan caawa isugu keenay iyo intiina taageertay run ahaantii, oo u baahan in halkaa laga sii waday u baahan tahay arrintaasi, aan lagu tuurin oo ay noqotay sheeke aynu isugu nimi un ay noqone, halkaa lagu tusaalena laga qaato dhallinyaradiina yaryar. Rag badan baa meeshan ka hadlay runtii oo aada u dayar, nin waliba qiimo ku hadlay. Ma filayn dee waxaa weye anigu waxaan uun wax ka aqaanaa dowladda iyo say isu xukuntay iyo derajooyinkoodii. Halkan caawa waxaan ka maqlay rag badan oo agaasimayaalahoo isku duwayaalahoo maxadde hogaamiye oo aadna u yaray ru'aantii. Taasi waxay tusaale u tahay bulshadeennu runtii inay koriso oo bulsho dhisad ay tahay, oo haddii la ismaamushay oo raggu aqoontiisa ay tijaabiyeen kuna daba jiraan. Sidaa darteed waxaan leeyahay insha Allah bidnillahi karim waana idin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay arrintaasoo lasii ballaadhiyo oo dadka la gaadhsiiyo oo aan laga caajisin oo loo samro ayaynu u baahanna.